Waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa saaxiibkiin Xasan Toob. Waxaa u jeedaan diyaaradda Hala Airline oo ah diyaaradda ugu shidan. Dadkii raacooyo taliyahay. Waa fiicantaa mo?
Waa fiicana.
Shaqada waa socotaa?
Shaqada waa socotaa, si fiican waa socotaa.
Joognaa.
Aniga adinkaa idiin shaqaynaa, shacabkaan u shaqaynaa.
Shacabka u shaqaysi.
Meeshaan.
Waayahay, shacabka u shaqeeya oo ujeediin dadkii oo isku hagooya, micnaha qof kasta gees u leexo, baasboorada wixii la fiirinaa. Waxaan u soconnaa Kenya, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkii waaye, waa ujeediin, baasboorkii waa ka wataa. Saaxiibayaal, waxaan Kenya ka degi doonaa Hotel Decale oo ah hotelka ugu shidan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaa hotel u baahan tahay oo Kenya u socotid, Dikaala ku degay. Okay, haddaa u baahan tahay hotel xaggaa ka degta. Haddaa u baahan tahay diyaarad caalami ah oo duulimaadkeedi nadiif ah oo raaxo leh, waa kana. Aniga safarkeyga waxaa waaye business class alla business class, ma fahanteen? Business class aan lahaa. Safarkeyga waa safar business class ah. Diyaaradda waa diyaarad weyn. Dadka waa ujeedin, Soomaalida ugu badneed aa u safar tagayso, waa ujeedaa. Soomaalidan oo dhan waxay u socotaa meesha. Maantana waxaa ka mid ah dadka Kenya aadayo. Waxaa iigu horeysay safar aan dibadda u aado, Turkiga iigu horeysay. Waxaa laba ii ah Kenya oo hadda aan u socdo, ma fahanteen? Airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaan joognaa. Airportka runtii dhismo aad u qurux badan ayaa ka dareemaysaa. Dadkiyaa korooyo, macnaha saf saf waaye, ma fahantay? Qof kasto saf waaye, korkaana laga koraa diyaaradda. Maxaa la dhahaa, gaargaxa camal waa kan aa ujeediin, waa la koraa ilaa iyo koraa tagaysaa, ma fahantay? Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee i daawanayo, markii ay rabaan inay duulimaad sameeyaan ama ay Kenya aadaan, yaa lagu gaadin, yaa lagu gaadin. Diyaaradda ha ahaato Hala, magacaana ku qornaato diyaaradda Hala Airlines. Magaca hadduusan ku qorneen Hala Airlines, uusan ku qorneen Hala Airline hadduusan ku qorneen, waa gaadan tahay tikidkaas, celis waaye, ma fahanteen? Gudahaan sii galayna, waa sii soconayaa, diyaaraddiyaan sii galayaa. Saf waaye, micnaha mala gali karo, saf waaye, micnaha dadka safay ku jiraan, ma fahanteen? Marka ilaa iyo toosaan kusii soconayaa. Haye, Kenya socotaa mo?
Kenya socda, haa.
Maasha Allah. Maxaa ganacsi iyo waxaas miyaa mise kalkicis?
Arday, arday, arday.
Arday tahay?
Haa.
Arday waaye, wuxuu u socdaa Kenya. Jaamacada dhigtaa mo? Haa, kulley master waaye.
Diyaaradda qaali waaye.
Ya.
Diyaaradda qaali waaye.
Diyaaradda waxaa waaye diyaarad servicekeeda aad buu u wanaagsan yahay waay ya.
Haddaan tijaabinaa, laakiin qaali waa lagu yiri.
May, maaha, maaha qaali, maaha qaali, maaha. Adaa u malay. Hala Airline waa diyaarad tayo leh, waa diyaarad duulimaadkeeda aad ku raaxaysanaysid, daawadayaal. Hala Airline dad culus ayna safraayo. Ambasadorkii ugu shitaa, legend, ambassador keliya aan haysano waaye. Wadani banaanka isku dhacay. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibkay waa kanaa, asal safrana in xaj. Saaxiib yaal, waa idin salaamaya. Diyaaradda Hala Airline waa diyaarad runtii aad iyo aad tayadeeda u sareyso, runtii isla markaana aad ku soo jeedinayso. Sida aad arkayseenba, Hala Airline qaybtan anaga aad joogno waxaa la dhahaa business. Ujeedin, waa xirantaa, ujeedin. Service fiican oo helaa qofka meeshaan ku jiro. Qofkas baasaboorkiisa iyo wuxuu wataa. Weliba tikidkeygi waa qayb oo ka saxiixan yahay, ujeediin, waa saxiixan yahay. Waxaa soo saxiixay dad culus. Macnaha businesska waaye, qofka gadaal waaye, firo ujeediin, qofka ujeedaa micnaha wax ugu saaran waa adi dhan waxaa dareemaysa raax. Business classka waaye runtii. Kenya markaa u socotid ee aad rabtid in aad soo damaashaashid oo aad rabtid inaad aadid saaxiibadaada, asxaabtaada, waxaad ku safraysaa diyaaradda Hala Airline. Diyaaradda Hala Airline waa diyaarad aad iyo aad servicekeeda u sareeya. Intaad diyaaradda saaran tahay waxaa arki doontaa service high ah oo aan inaba caadi ahayn. Saaxiibkiin Xasan Toom waaye. Waaye gudaha diyaaradda ayaan ku guda jirnaa. Ku jeedin diyaaradda waa qaybta anaga aan ku jirno, waa xiran tahay, waa kala xiran tahay qaybta aan ku jirno. Waa ujeedin Hala Airlines, mas-uuliyiintii hawshka hayay. Dadkan afka hore ku jiro waa VIP, waa business class waaye. Business class waxaa waaye reer tabareed dhan meeshaan soo fadhiisan karo, nin oo lacag fiican haysto leh meeshaan, mafahant, xildhibaan, wasiir, ambasator, mafahanta? Ujeedin xildhibaanadii, wasiirada meesha.
Diyaaradda Halla Airline iyo tiimka Muqdisho, gaar ahaan xafiiska Muqdisho, xafiiska Nairobi iyo dhammaan howlwadeenada sida sharafta leh oo ay igu sharfeen, igu casuumeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan in aan raaco diyaaradda Halla Airline oo ah diyaarad runtii aad iyo aad tayadeeda u sareyso, aadna ku soo jiidanayso, duulimaadkeedana uu yahay mid aad raaxo u leh. Special si gaara wuxuu u mahadcelinayaa saaxiibkii Axmed Nuur iyo tiimka Halla Airline oo isku duuban. Waxaa idin leeyahay mahadsantiin.